Midaa kuu sheegaya.
Hay.
Jeke wuxuu diidaa filimkiisa inuu fashilmo dhan.
Okay. Ileen waa tartaraa.
Waa tartara, afar naag uu qabo. Guriga hadduu tago, uu rabo inuu xaaskiisa heblaayo dhaho, haddii oo heblaayada kale kasoo fakata, ka waran?
Wareer waa.
Dhibaato waa marka. Jeke xubi, Jeke xubi. Jeke xubi, caqli waaya. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Luul Makeup. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan joogaa burkeerka Luul Makeup. Waad ujeedtiin sida la ii kala kiciyey. Video qurux badan inaan kasoo diyaarin waayo marka ay marinayso, qaabka ay u marinayso. Koley hore ula socoteen, laakiin aniga Nimco Axmed Eebe maanta waa markii ugu horeysay. Maasha Allah, makeup aan aad ugu qanacsanayna ii marisay, labiska waxa dhan kala habeenta ayada. Marka waxaan idin leeyahay asxaabee, Luuli aan moogaanin. Ma ahan burkeerkeeda oo keliya waxaan ka hadlaayo, waxaan ka hadlayaa YouTube-keedana sidoo kaleete. Subscribe hala dhaho, hala soo follow gareeyo. Dadka oo ugu jiro TikToka inta badan 100 way gaarayaan, 100,000. Dadkaas haddii ay YouTube-keeda imaan lahaayeen, way u kala kicin lahaayeen. Qofka markii uu bulshada wax soo saar u leeyahay, uu wax kusoo saarayo, wax qurux badan keenayo, uu qofka meeshii laga rabay uu kasoo baxayo. Idinkana waxaa idinka rabaa meesha laga idinka rabay inaad kasoo baxdaan. Marka Luul waxaa idin dhihi lahaa YouTube-keeda hala kala kiciyo. Makeupka keliya ma ahane, YouTube-keedana hala kala kiciyo. Asalaamu calaykum dhamaan saxaabta ku xiran Sheeko Yare Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan. Waa anigoo Nimco Axmed Eyba. Maanta idiin wadaa Luul Make Up Artist, make up gabadha Xamar ugu khatarsan aan dhihi karaa aniga, because waa tagay, waa soo arkino. Luule, Sheekayar kusoo dhawow.
Oo ku dhawaa Sheeka Yare. Weli horta maka soo muuqanin.
Maasha Allah, marka ugu horeysa waaye.
Marka ugu horeysa waaye. Asxaabta Sheeka Yare, waxaan jeclaan lahay dhammaan waa idin salaamay inay isoo dhaweysaan.
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Caawana Waxaa waaye Sheeka Yare ku cusbahay, isoo dhaweey. Marka asxaabta fadhiga ha laga kaco.
Saas waaye. Luul, waxaa tahay makeup artist, waxaa tahay YouTuber, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo noloshaada, aan wax kaa weydiiyo. Intee ku dhalatay adiga?
Ani waxaa ku dhashay Sacuudi Carabi.
Maasha Allah.
Waxaa ku barbaaray Muqdisho.
Adoo intee lagaa Sacuudi lagaa soo waday?
Anoo yaraa laga keenay.
Waxbarashada intaa ku qaadatay?
Muqdisho.
Maasha Allah. Familkaaga, hooyo, aabo, walaalo iyo kula degan?
Dhammaan maasha Allah waa isla joognaa, hooyo, aabi, anaga dhan, ilmaha. Laakiin aabaa nala joogin oo xaas kale leh, meel kala degan.
Maasha Allah. Luul, fikradan ah in aad makeup samaysid, makeup artist burkeer furatid, yaa kugu dhaliyey?
Fikradda horta oo makeup artistka cid ma igu dhalinin. Qofku hobbiyo leeyahay. Qofka cunuga markuu maaragtay oo yar yaho kale, ilmaha qaar ma jeclo oo markii dheeshoo kale laga fahmaa mugta. Cunugba maroo jecel inuu diyaarad sameeyo kale, cunugina oo waxyaalaha qaar sameeyo kale. Ani waxaa aad u jeclaan jiray inaan makeup ka sameeyo oo xirfadda gacanta aada u jeclahay. Dadka markay jaamacad galaan, medicine iyo waxyaalahaas ay bartaan, IT oo kale, ani waxaa ka jeclahay inaan barto xirfadda gacanta, aad u jeclahay. Makeup keligiisna ma aqaan, xirfado badan aqaana oo gacanta ani.
Maasha Allah. Lulale, meeqa jiraa tahay? Gabdhaha inkastoo jecleen da'dooda in la weydiiyo.
Aniga haddii oo inta liiga weydiiyo, 30 jir ah.
Maya, xaqiiqda.
Xaqiiqda marka laga hadla, adiga qiyaas marka.
Maya, maku qiyaasay, ada sheegaysa.
Maya, adiga qiyaas.
Ana haddii aan ku qiyaaso, aniga haddii aan ku qiyaaso, waxay noqonaysaa maadaama aan mar isku xaafad ahayn inaan da'daada ogahay. Marka inaad da'daada dadka adiga afkaaga uga sheegtid aa lagaa rabaa.
Sax, maadaama ani ada isku xaafad ahayn.
Xaafad kusoo ahaa mar aan wada isku xaafad ahayn, yaraantaadina aan ku ogaa. Waxay dadka isleeyihin Nimco awalay taqaanay.
Hadda maya, waxa uu leeyahay kalaamka oo 30 jira ah waxa uu leeyahay dadaa waxaa jira hadda markaa dhaho ani 20 iyo dhowraa jira oo iga aaminaynaa jiraan, ilan adiga waa taqaana mogtahay. Qofna qofki yaqaana le sanadkiisa sheegi karo, inkastoo habnimco aniga sanadkayga taqaan, laakiin ani su-aasha lii weydiiyey, haddaan dhaho 30-aa jira, dadka way aaminayaan, maxaa yeele waxay taagan yihiin 30-aa jirtaa dad.
Horta anaa kuu sheegay. Dadka da' ma ogolo. Dadkiyaa da'da wada diideen. Da'da markii wada diiday saasaa lagu leeyahay. Qofna waa qof kala kacsan oo korsan oo maasha Allah ah oo da'diisa aan u qalin. Sidaas darteed marka waxaa laga yaabaa da'daada inaa u qalintid, laakiin da' markii la isweydiiyo ma aan wax laga xishooda. Gabdhaha badanaa way ka xishoodaan. Marka waxaan rabnaa taariikh nololeedkaaga, qaabka aad shaqada ugu soo biirtay, yaraantaada meeshaad wax kusoo bartay, intaasoo dhan maadaama aan rabno inaan ogaano. Saasaan kuu leenahay, meeqa jiraa tahay?
Ani waxaa jira 26 jir.
26 uma xumid hadde.
Haay, dadka ma yeelaan 30-aa jirtaa lidhaa.
Waayo, wallahi 26 uma xumid. Ani inaa keertaa umalaynaya because agteeda ku kortano.
26 sanaa jiraa, maadaama dadka 30 jir idhaan.
Maya, maadaama ay dadka idhahaan maaha, runtaada 26 jirtaa.
May, runteeda marka laga hadlo 23 jir ahay.
Waxaa ka weyn tahay maho adiga Nimco?
Nimcaha wax weyn.
Maasha Allah, Nimcaaba 20 jir ah.
Haa, Nimco 20 jir waaye.
21, 20 meelahaas oo maleynaha waxaa ka maxee.
Sanadkan 21 inuu gala sameynaa.
Oo 23 xataa uma xumid, 23 xataa uma xumid. Marka waxbarashadaada intay kusoo qaadatay Muqdisho?
Muqdisho ku qaatay.
Maxaa baratay marka?
Horta dugsi sare ee ma dhameynin, dugsi dhexaa uga baxay, maadaama ani aada xirfadda u jeclahay. Iskuul dhan hooyadii ma ugu kari jirin, maxaa yeelay iskuulka marka la ii diro, maalintii iskuulka aad lii dhaho, waxaa jeclaa jirnaa koonfeeradii magaalada aado oo aa soo fiirsado sida wax loo sameeyo.
Si aa u baratid.
Waxaasoo kale haa, laakiin maadaama ani aan aada u jeclahay inaan sameeyo makeupkoo kale, timahoo kale, wax kasta, inkastoo aan cilaan bis aanan saarin.
Okay, ma is leedahay Sacuudi haddaa cabaar kusii kori leed, makeupkan mid ka khatarsana sii baran leed?
Haa, makeup marka Sacuudi haddaa ku weynaa lahay oo gabar Sacuudi ku weynaata aan lahay, makeup barasho iska daayaya, xataa waxaan soo saari lahaa waxyaalo badan, kambaniyo badanaa soo saari lahay oo makeup oo kale iyo waxyaalo badan soo saari lahay faa'iido leh, inkastoo hadda aan ku tali jiro, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Maxaa ku jeclaatay in aad makeup iyo waxyaabo badan oo farsamada gacanta aad samaysay?
Waxaa ku jeclaada hobbigaygu ahay qof.
Maxaa markii makeupka laga soo tago, farsamada kale oo gacanta aad taqaanid maxaa kamid ah?
Sida dharka loo buufiyo kale, kalarka dharka buufiska waa taqaanaa baatiyada, go-yadoo kale, sida dharka loo tolo kale, sida sabiradoo kaleento, waxyaalo badanaa sameeyaan.
Maasha Allah. Okay, marka YouTube yaa kugu dhaliyay?
YouTube waxaa igu dhaliyey dad badan oo waa inta ka wada salaamayo, wiilal iyo macal gabdho, oo igu taliyeen maadaama shaqada makeupka aa ku jirtid, waxaa kaa codsanaynaa inaa YouTube samaysatid oo aad soo bandhigtid waxyaalaha aad samaysid. Iyaga uu dhiirigeliyeen.
Okay, ma is leedahay YouTube-ka waxaad ka gaari doontaa heer aad ka gaari doontaa sida makeupka aad heer ugu gaarto? Because ani waa tagay, waa soo arkay burkeerkaaga, gacantaada waan soo arkay makeupka siday ugu qurxan tahay, maasha Allah. Ma is leedahay YouTube sidaas oo kaleeta aa ugu gaaraysaa heer?
Haa, insha Allah, waa rajeynaya hadduu Ilaahay.
Maxaad is leedahay oo YouTube-ka aad kusoo bandhigi doontaa oonan ahayn makeupka marka laga reebo?
Waxyaalo badan oo hadda aan soo saarayo, insha Allah. Hadda wax qaaraa soo saaraa jiro, alaab oo jirto aroosyadoo kale korka loogu dhaqo, gabdhaha umushoo kale korka loogu dhaqo aan soo saaro oo magaceyga ah. Insha Allah waa soo geli rabaa YouTube-ka.
Oo herbal ah?
Oo herbal ah.
Oo gacantaada ku samaysa?
Oo gacanteeda ku.
Maxaa ka samaysaa is leedahay waxaas?
Wax aan ka sameeyey waxyaalo dabiici, cuntooyinkeena Soomaaliya ka sameeyey.
Oo qudaarteena ah.
Oo Qudaarteena Aan ka sameeyey.
Aad ka samaysay? Okay, maasha Allah, fikradaada way fiican tahay. Markii yaa kugu dhaliyay inaa waxaas oo kaleeta aad samaysid? Hooyo garab kugu siisaa?
Hooyaday, maasha Allah, maadaama ani ilmaha markii ay hooyada jeceshaa waxbarashada inay u dhameeyaan, ee heer sare gaaraan, maadaama ani ay igu kari weysay waxbarashada oo walaalay kulli ay kulli wax wada barteen, ani midaan maadaama aan jeclaa, way igu dhiirigelisaa hooyaday. Mar walbana way jeceshaa inaa heer sare ka gaaro, mana igu jujuubto, waxaas iska dhaafna ima dhahdo hooyaday. Maasha Allah, Ilaaha ii dhaafo, waxay jeceshahay waxaasaa rabaa markaan dhaho, hadday awoodin xataa inay ii samaysay jeceshahay hooyaday.
Maasha Allah, hooyo Nuurto aadaa ku salaameynaa. Nuurto aniga si fiican aan aqaanaa, abaayaday ku salaamay. Lul, gabar aad tahay, weli ma aadan guursan sida aniga aan ka warhayo. Ma leedahay wax jecel ah, xiriir?
Xiriir hadda haa, waa leeyahay.
Maasha Allah. Luul, haddii ay noqoto nin naa qabo iyo nin aan naa qabin, kee guursan lahayd?
Sheeko xanuun badanaa si wadaa. Nin naa qabo ani ma jecli.
Lacala.
Lacala maba jecliba, nin naa qabo dhan ma jecli ani.
Haddii nimanka wanaagsan oo dhan ay naag wada qabaan?
Horta been ma ahan, horta 100% nin kastoo wanaagsan oo isleedaha maanta noloshaada wuu kaafin karaa, wax walba wuu kuu sameyn karaa, naag wuu qabaa. Runta marka laga hadlo.
Wanaag waa lagu kala hormaraa.
Aa, runta marka laga hadlo, laakiin ani ma jecli nin naa qabo inaa guursado. Aniga waa necbahay. Ninkeyga haddii aa guursadana iga soo dabagelina, nabadgeliyo ascaar.
Lacala haddii lagaa soo dabagalo, adi haddaa noo dhaaftid nimanka naagaha qabo, anaka Soomaali haddii aan nahay ama dumar aan nahay, waxaan jecelnahay ba ragga naagaha qabo. Waxaan leenahay ninkan naagtan intaanoo sano haysay, uu la dhaqmaayay 10 sano iyo ka badan, ninkaas leeba idhaqi kara baani.
Aa iska soo jirta.
Aa iska soo jirnay haddaa kaasoo dabagalna ka waran?
Keliga la isku soo taagaya mo. Aniga u dhaafa, maxaa oga baxaa naagaha nimanka qaba? Ana safka maraa maxaa?
Ka haddana waa lagaa soo dabagalaalay ma
Maya, hala soo galo. Ani kana hadda naagta ma oga soo tegino. Haadhe asina anin waa baxaa naagaha nimanka qaba le nafta u keenaabo too waxaa u taga hal le la qabo oo ninkeeda isdheeso, ninkeyga naag kale ma aado, kalsoon oo kale. Taas le ugala dhuunqabad le.
Hal nin ma la isku aamini karee. Fiiri, markii aan naagtaan ninkeeda ku kalsoon aad ka dabagelaysid, adiga naagta ninka kaa dhacda ma ahane, miskiinta maxaa ka hadlaysa?
Ani ma liga dhicino he.
Ee haddii lagaa dhac naagta ma usha kan.
Ani maskiin ahay, nimankooda kuwa usoo dayn jiray waa u dhaafee, iiga migsa dabagelino.
Ee mid oo maskiina hal qalad kaa gashay, dad kale maa qalad ku qaaday?
Aa, maxaa aniba khaladaa laga galay? Waxaa laga guri dhisan guri duunsan markaa.
Ee adigana waayahay, kaas haddaa ka dabageshid ee maskiinta iska baxdo, beritoo kale imaanaysa, way kaa bixinaysa iyada.
Dhib mala, waa la baranaa. Nolosha waxay noqonaya wax la isfahmayeen noqonaya.
Maxaa sameynaya adi meel kasta igasoo kuu soo saayay.
Ya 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 ya, mugo Luuley, nin naa qabo iyo isku soo ceebeenin. Anaa hala siiyo.
Nimanka hadda badanaa ay wada rabaan dhan wuxuu badan yahay niman naa qabo.
Kan jecelkaaga naag qabo?
May, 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 kuma qali karo waxaas.
Ismaqloosaya jirjir iyo kaafada kugu jirta, xataa nasiibka aa qabtaya xiyo dheer. Haddii kale naagtan furo oo diyaarsan silic ku nool sodo guursataan aanto ay taagan tahay.
Ama inkastoo ay ilmihii kala aaba iyo kala hooyo inay noqdaan aan jecleen.
Wallahi ma fiicna.
Laakiin yani aad waxa u jeclahay inaa micnaha hal ilma, hal nin inuu ilmo iga dhalo isku duquunaan jeclaa, isku ekaano.
Waa la iska badaha.
Ya hala iska babato, maxaa dad badan oo isku waayeeloobeenaa jooga.
Bariis maalin kasta ma la cuni karaya.
Maasha Allah, adaa nimanka usoo taagan miyaa?
Baastaa la raadsanaya.
Maya, maya, waxaas maqli.
Ani hadda ninkii guursada naaga oo fasaxa ka waran.
Adaa?
Ah.
Adii nimco le, nimcado ani la dhashay u kulushahay ninka waardiyaha ee ka qabat ilaah og.
Maxaa?
Nimco dha maskiina umaleynaaye ee sis inuu kullihi umaleynaya, maskiin baa tahay.
Maya, kulaal waa isku jiraa, laakiin aan sugbo. Waxaan dhahaa saaxiibo miya haa, haddaba naag kale ma dhaafay sideen inaad tahaye, xiyo iska sheeg, laakiin anaa ii sheegin inaa aroosoosid.
Qarsa camal.
Qarso qarso.
Wadna xanuun markaa ogaata kasii daran, adoo laguu sheegay markaa sii ogaata ka daran. Wallahi qalbi jab kugu dhaco. Ani hadda dadka ani isku qalbi horta ma nihi. Ani qof haddaa jeclahay oo kalsooni ku qabo, hal mar haddaa been oo ii sheego aa u dhaafo, mar labaad oo ii sheego u dhaafo, mar saddexaad qofkaas doo wax walba igu akhriya maqaati ani.
Diinteena Islaamkaa qabta raggeena inay afar guursadaan. Anaga dumar haddii aan nahay, maxaa ugu diidannahay?
Waa ta midaa la yaabanahay bane.
Ya.
Waaba la yaaban, hooskana ka cararina hadda.
Maxaa dhacay? Laakiin diintaa qabtaa lagu dhahay waa banaan tahay.
Waa laga yaabaya diinta, wallahi bilahi. Horta inkastoo ay u banaan tahay, laakiin maxaa sameynaa?
Maa taas isku qancino diinta.
Aniga maseerka diinta iyaga loogu baneynay afar guursada, anagana waxaa fiicnaa qalbiyadan in laga dhigo afartan aan ogolaano.
Haa, oo qalbiyada la dejiyo.
Qalbiyada la dejiyo.
Waa fiicnaan laheyd. Luulmeelkaabay ahayd oon taariikh nololeedkeeda maanta ka wareysanaynay. Waxayna joogtaa Sheekeer Official. Ka waran Sheekeer, maadaama maanta ay kugu cusub tahay?
Sheekeer inaba caadi maahan. Kora horta awalka taageeri jiray, subscribe buu ii saaran yahay. Wax walbay soo dhigaan, haa, wax walbay soo dhigaan waa fiirsadaa.
JK ma daawataa? Ka waran bidaar dhalahaas marka wax soo gudbinaysa kula tahay?
JK waxaa jeclaan lahaa inaan riwaayad la jilo.
Hal mar.
Haa.
Maxaa ka codsanaya JK? Maxaa leedahay?
JK waxaan dhihi lahaa fursad inay isiisid oo riwaayad aan iskula jilnaanay.
JK, soo diyaar garowya gabadha aayadu ay waxay rabtaa riwaayad inaan la jisho.
Ah, riwaayad.
Oo bidaar dhale adaa usoo dalbanooya be adduunyada Ilaahay. JK, dadka maxay kugu arkeen? Waa yaabanaya aniga.
Funny waano asi, maadaama uu ku fiican yahay wixii oo jilaayo weji kaamiliyo soo istaagaano.
Wallahi nin qalbi fiican waaye. Gabdhaheena dhan markuu ula hadlayo xubi waxaan ahayn JK.
Hadal wanaagaha, maasha Allah.
Inta filinka aan turjumaynay iyo intaan isbaranayna JK nolosheeda, naagtiisaan isoo magaceeda ugu wacaayo ma arkin, gabar walaashiisa oo la shaqaysan isoo magaciisa ugu wacaayo ma arkin. Kuli xubi la waaye, naagtaa belaas xubi ismacada maseeraabo.
Ee maya, naagtiis magac oo khaas oo dhaho ma jiro miya?
Maya, xubi.
Xubiya waxa dhan hubiya.
Ayaa waxaan dhawata guriga jistaga oo lacal naag kale. JK waa naag badan yahay mugtaada.
Allah.
Saddex naag, laba naag.
Ani hadda ku sheegay, ani ninkay xubi, ani hadda way naag kale xubi ma dhihi karo. Maxaa dhacay? Ani xubida ogosanaa, naagta kale xabiibaas karo, maxaa?
Midaa kuu sheegaya.
Hay.
JK wuxuu diidaa filimkiisa inuu fashilmo dhan.
Okay. Ileen waa tartaraa.
Waa tartara, afar naag uu qabaa. Guriga hadduu tago uu rabo inuu xaaskiisa heblaayo dhaho, haddii oo heblaayada kale kasoo fakata, ka waran?
Wareer waa.
Dhibaato waa marka. JK xubi, JK xubi. JK xubi, caqli waaya. Joko waay JK, ma kuu fahmi caqligaas.
JK marka intaan salaameynaa. Sheeko yarna waxaan leeyahay dadka ku xiran, aad iyo aad umahadsantihiin subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga. Videogan ha laga dareemaan ku dhaqdhaqaaqiisa.
Ahee.
Guriga soo fadhiista meesha hala dhaho.
Ahee, mid kalena idiin sheegaa, Lul Makeup waxay leedahay YouTube channel, waxaana la dhahaa Lul Makeup. Communitygiisa, maxaa la dhahay?
Community.
Communitykiisa hoosaan, maxaa la dhahaa?
Community ma
Linkiga kaasaa iiga fududbo. Linkiga hoos.
Waa qalday, community gooni waa linki dheh.
Haa, linkiga hoos idiin soo dhigeynaa.
Aniga iyada eberana nagu qaata.
Nagu qaata, waa bini aadan alle, maxaa la bini aadan qaldami ma jiro. Marka linkiga hoos idiin soo dhigeynaa. Share ha loo dhaho gabadha, boorka ha laga qaado, hala jafo. Asxaabey, asxaabta sheekeeda ku xiran, anigii Lul Makeup isku duuba waxaan kala teganaa.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.